Shacabka ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge ayaa dhigay mudaharaad cabasho ay kaga soo horjeedaan warshada kalasharka ee uu leeyahay ganacsade Cumaani, kaasoo jayga iyo daamurka isku ridqayso bulshada deegaankaasi ku dhaqani ay ka qaadeen xanuuno kala duwan. Bulshadan oo saaka isu soo bax sameeyey ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland ay uga baahan yihiin inuu amarka ka joojiyo warshada kalasharka oo bulshada dhibaato ku qabto. Waxaanay soo bandhigeen waraaqi ay dhakhaatiirtu oo caruur 2 sano jirta ay kaga heleen xanuuno dhaxanta, kuwaasoo ay tilmaameen inay ka qaadeen ciidda ka soo daadanaysa warshada uu leeyahay ganacsade Cumaani. Shacabku Hadhwanaag News ku booqatay goobahooda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu ka cabanaynaa annagoo ah xaafaddan Ina Mooge warshadan kalagsharka iyo daamirka iyo kimikada iyo sunta isku qastaa oo dhibaato aad iyo aad iyo aad laxaadula nagu haysa. Haddaanu nahay xaafaddan Ina Mooge, dhibaato aan la soo koobi karin ayaa warshaddaasi nagu haysa. Dhibaatooyinka nagu haysa waxaa ka mid ah warshaddaasi in ay laga helo 24-ka saacadood carruur aan toddoba bixin, tiimbi, qaaxo, ilaa wixii toddoba bax ka weyn, ilaa carruur 40 baxday, xanuunada noocaas laga helo dee waxay ku dhici karaan aan ahayn. Warshaddaasi waxay nagu haysaa dhibaato aad iyo aad laxaadu leh. 24-ka saacadood bahashaas waa nagu baxaysaa. Meel kasta waanu la ashkatoonnay, haddii ay dawlad tahay, hadday maxkamad tahay, hadday wasiirka warshadaha tahay, hadday saldhigyada tahay, ilaa ka waax ahaan cid wax noo qabatay ma jirto. Marka aanu isnaha dareenka iyaga ku cabiro oo mudaharaada oo dul tagana, waxaana lagu muquuniyaa qori caaradii iyo rasaas noolnool. Waxa aanu leenahay madaxda dalka, madaxweynaha iyo madaxda kale dalka, dadkan shacabka ee masaakiinta ee la sunaynaya waa dadkii a kitaabka u marteen inaad sinaan iyo cadaalad ku dhaqaysaan. Sinaantiin iyo cadaaladdiinnu ma waxa weeyaan inuu nina kimikal habeenkii ku faa'iido $100,000, nina ku hoos baktiyo kimikada 100,000 oo dollar lagu faa'iidayo? Waxaanu leenahay haddaanu nahay annagu Ina Mooge, ku dheeraan maayo hadalka. Kolley si xaqdarre ah baa naloo dilaya oo naloo sunaynayaa. Wallaahi haddii aan wax laga qabanin, si xaq ah ayaan nafteeda u daafici doonaa haddii wax laga qaban waayo warshaddaa. Warshaddaa wax laga qabtaanu leenahay. In badan baanu Cumaaniga u sheegnay, taliyayaashaanu u sheegnay, dowladdoo dhan baanu u sheegnay. Farriin waxaanu u diraynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay: madaxweyne, dadkana waa dadkii ku soo doortay, dadkana waa dadkii bacadka kuu taagnaa, dadkana waa dadkii ku soo doortay ee kuu codeeyey. Mudane madaxweyne, waad noo dhaaratay. Haddii aad dadka aad masaakiinta dhibaatadu haysa aad wax ka qaban weydo, kitaabka aad u martay ku qabay baanu ku leenahay. Madaxweyne, waa farriintaanu kuu soo dirayno.
Ka nahay annagoo oo ah muwaadiniin tiro badan oo nooc walba bulshada kale, waxa aanu fariin u diraynaa madaxweynahayaga oo waxaanu ku leenahay: madaxweyne, ummadda adaa mas-uulkaa, ubad yaryar oo fara badan iyo mustaqbalkii waddanka warshadaasi way laysay. Madaxweyne, naga qabaanu ku leenahay. Mujaahidiin baanu leenahay, arday baanu leenahay, weriyaal baanu leenahay, waxaanu leenahay askar baanu leenahay, madax macallimiin baanu, intay bulshada reer Somaliland ka kooban tahay baanu nahay. Qabiil ma nihin. Waxa aanu mushkad ka nahay warshaddaa. Waxaanu leenahay: madaxweyne, warshaddaa naga qabo oo warshaddaa naga qabo oo warshaddaa. Haddii aan laga qaban, na laga qaban waayo, dee waanu iska qabanaynaa. Wixii ka dhacana dee Ilaahay waxa idin weydiinayaa idinka oo mas-uuliyiinta dalka, idinkaa dalka u dhaarto, mas-uuliin waa naga qabtaanu idin leenahay. Mushkati baanu ka nahay xaafaddaa meesha ay baashu ay ku taallo. Afarta qof saddex baa dhakhtarka tiibida ku jira, afarta qof saddex baa dhakhtarka tiibida ku jira. 8-da habeennimo waana lagu istaanaa, 8-da subaxnimona way baxaysaa. 24 hours saasay dhakada nooga saaran tahay. Caafimaadkayagii yar iyo weyn xabeebtaasaa lagu wada jiqayo. Shucaac waa daamur iyo jay la isku qasaayo. Waa warshadihii ka mamnuuc ahaa meesha bulshadu joogto. Madaxweyne, dalka meel la geeya laguma waayin. Hana laga qabto, hana laga qabto. Waa nala laayo, si yar baa naloo laayay. Madaxweyne, adaa dadka ka mas-uula, dalkan adaa ka mas-uula. Cid kale oo aanu anagu la hadlaynaana ma jirta. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay naga qabo oo Ilaah baanu kugu dhaarnay, naga qabo.
Waxaanu ka mushkati ka nahay warshaddaa ku taalla airportka ayaan mushkati ka nahay. Waxaanu nu cabanaynaa waa madaxweynaha. Ashkatadaa meel walbana waanu gaadhsiinay, horena waanu gaadhsiinay. Muddo imaka ilaa 8 sannadoodaba baashaas meeshaa ku taalla. 8-daas sannadoodba ashkatadaas way socotay. Ashkatadaasna waxaa ka mas-uula ummaddaa meesha degan, waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Dhibaatada halkaa ummadda ku gaadhaysana waxaa lagala xisaabtamaya waa madaxweynaha. Madaxweyne, waxaanu leenahay baashaa hana laga qabto, baashaa hana laga raro. Maxamed Mooge oo keliya kuma koobna baashaas dhibaatadeedu, Hargeysa oo dhan bay ayay saamays. 2 milyan baa magaalada Hargeysa degan. 2-daa milyan meel aanay saamaynin baashaasu ma jirto.
Qof waliba si uu u dareensan yahayba, dadka badidiisu waanay dareensanayn, laakiinse dhibaatadaas way haysataa. Madaxweyne, waxaanu leenahay bahashaa ha laga rara meesha oo meel ku munaasiba ha loo raro. Annagu ma diidanin bahasha lafteeda oo dalka waxbay u taraysaa, laakiinse meel ku munaasiba in loo raro ayaannu doonaynaa. Ummaddii ciroole iyo carruuri way wada jiiftaa. Caafimaad cid caafimaad u imanaysaa oo wasaaradda caafimaadka u imanaysaana ma jirto.
Waxaan ka hadlayaa warshaddaa. Warshaddaa nasteexo looma keenin markii horeba. Awalan ee halkaa la keenay waxaa loo keenay xasuuq dadka xaafadda ina Mooga deggan, in badhna xabaalaha lagu guro, badhna cusbitaalka ay joogta u noqdaan ayaa loo keenay halkaa. Taana waxaa caddayn u ah 12 jeer ayaa dadka aad arkaysa ama mudaharaadeen ama dawladda u tegeen ama haddee badankeeda leeyahay kuwa meesha lehee lagu sheegayo Cumaaniga ay u tegeen ama ilaa madaxtooyada ay socdeen. Dadkaa dareenkooda iyo shucuurtooda iyo waxay ka cabanayaan hore waxba looga qaban waayey, waa la iska indha tiray. Maantana waa idinka arkaaya in la soo bannaanbaxay ee dumarkii iyo carruurihii ay tuman yihiin bannaanka iyo bacadka, weliba cidlada wadhan. Markaas iminka ayaa calaayo kulli xaal anigoon badanayn, kama dambays haddii wax laga qabanayo si deg deg ah, ma aha hanaga bakhtiisiye, hanaga joojise, hanalaga raro.
Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa oon mar hayn oon laba hayn warshadda Cumaaniga inana laga raro. Carruurtayadii xanuun aan ka baxahayn oo samboor, xasaasiyad, dhaxan, waxaan loo kala garanahayn baa laga helay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanayaa inuu gacan bira nagaga qabto, inuu gacan bira nagaga qabto. Hadduu waxba ka qaban waayo, aanu cududeeda isticmaalno, xooggeenna inaanu sabcalama ka qabtaan. Waxaa maxaa ka qabtaa?
Waxaan odhan lahaa inaanu dhibaato aad iyo aad u weyn qabno oo aan hadhiyo habeen aan kala lahayn, oo aan xoog u dhibannahay, oo carruurii dhiban yihiin, oo annagu aanu dhibannahay, oo aad iyo aad aan u dhib qabno, oo ay feedha xanuun iyo marajaasis iyo wax kastaaba ciyaalkii nagaga dhaceen, oo ay dhakhtarada yaaliin, oo aad iyo aad aan u dhib qabno.
Warshadaasaana dhibtay karagsharkaa, dhibaato badan baanu ku qabnaa. Carruurtu way naga wada xanuunsanaysaa, tiibay baa laga wada helay, xasaasiyad baa wada haysa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa hadduu naga qaban waayo inaanu iska qabanno.
Muuse Biixi Cabdi, warshaddan Cumaaniga in ubadkii iyo carruurtii iyo dumarkii iyo dadkii waaweynaa in waayeelkaa intiiba inay xasuuqmeen oo sun kiimikala lagu xasuuqay. Ninkaana waxaaga basriso oo dadka ka hagaaji 1000 jeer baannu ku nidho, uuna maqli waaye. Wixiise markaa meel uu dee ugu madax bannaanaado oo dadkani ammaan ka helo dee ha geystaannu leenahay. Haddii kale dhibaatada soo noqnoqonaysa ee soo noqnoqonaysa marka dambe waxay imanaysaa mid naf iyo maalba oo dee laysku biimeeyo, dad isku biimeeyaan.
9 sannadood baa ka sokiyey. Sagaalkaa sannadoodba baashaasi dhibtaa xaafaddaa way ku haysay. Xaafadda magaalada laba qabtay ina Mooge waa u gaar. Ta kalee soo raacdaa waxa weeyaan garoonka diyaaradaha ama caalamka ka soo dega diyaaradaha, iyaduna dhibtaa way qabaa. Midda kale ee sii wehelaysaa waxa weeyaan wixii markii laydho waqooyi ka soo dhacda hawd bay u dhacda. Waa dadka reer miyiga ahee xaggaa uga sii degan, ubaalayaasha degan iyo weeyaan. Laakiin dhibta ugu badan waxaa ku dhacday in xaafaddiina Maxamed Mooge ay bartankeedii tahay oo dhinaca ay ku taalla. Waxa weeye xaafadda dhibaato badan ayaa soo gaadhay oo xanuun leh oo dhimasho leh. Anugu haddii beedankeeda leeyey wax imika intii wax ku noqotayna isaga waa dhakadiisa, dumadaas isaga dhakadiisa weeyaan. Dowladda mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha intaan ugaashka tun.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.